Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Dheere, afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uu si toos ah iskugu dhiibayaa odayaasha beesha Murursade, waxaana saraakiil, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo beeshaas ka soo jeeda ay sheegeen in uu socdo qorshe uu Cali Dheere kaga baxayo dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu qancinayo in uu isku soo dhiibo beesha Murursade si meesha looga saaro in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax tillaabo ah ka qaado. Beesha Murursade ayaana doonaysa in Cali Dheere uu iska soo dhiibo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku wajahan yihiin, islamarkaana uu ka qayb qaato sidii magaaladaas Ceelbuur gacanta loogu dhigi lahaa, taas oo ah waxa ay kaga gedi karaan dowladda federaalka Soomaaliya in aan wax tallaabo ah laga qaadin Sheekh Cali Maxamuud Raage oo caan ku ah Sheekh Cali Dheere, afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana lagu yaqaanaa inta badan si dhiiranaan leh inuu uga hadlo dagaalada, qaraxyada iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha ay soo bandhigeen odayaashu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha Xawaadle waxa ay sheegtay in weerar toosa ay ku qaadayso deegaanada beesha Abgaal, iyaga oo wacad ku maray inaysan u aabayeeli doonin cid walba oo ka soo jeeda beesha Abgaal, islamarkaana inay isku dayda inay hor istaagto duulaanka tooska ah ee beesha Xawaadle ay ka bilaabayso gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanada ay beesha Xawaadle ku wajahan tahay iyo sidoo kale sababta ay ku macnaysay duulaanka Shabeellaha Dhexe. Dhaawacyadii deegaanka Ceel Hareeri ee dagaalyahanada Al-Shabaabna waxaa la soo bandhigay iyada oo si toosa loo tooganayo, islamarkaana la dhammaystirayo si guud ahaanba nolosha dunida looga saaro. Saraakiil iyo sidoo kale macawisleyda beesha Xawaadle ayaana sheegay in ay ka aargudanayaan dagaalyahanada ay dhaawacyada ku qabteen ee Al-Shabaab, iyagoo ku eedeeyey in dad badan oo beesha ka soo jeeda ay horay dagaalyahanada Al-Shabaab sidaan oo kale ugu ciqaabeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Sheekh Cali Maxamuud Raage oo caan ku ah Sheekh Cali Dheere, afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa hadda waxaa beesha Murursade uu ka soo jeedo ay sheegtay in uu qorsheynayo in uu isku soo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha beesha Murursade. Odayaasha dhaqanka beeshaas waxay sheegeen inay wadaan dadaallo kala duwan oo loogu qancinayo Cali Dheere in uu ku soo biiro dhanka safka beesha Murursade, islamarkaana uu isku soo dhiibo saraakiisha iyo siyaasiyiinta beeshiisa. Odayaashan ayaa sheegay markii hore in dalabku uu kaga yimid dhanka Cali Dheere oo kala soo xiriiray lambar aysan si toosa u garanayn, islamarkaana Cali Dheere waxa uu sheegay in uu ka soo goosanayo dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uu isku soo dhiibayo beeshiisa, isagoo ka cabsanaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo ay maxkamad ku geynayso, xabsi ku dhigayso ama kaga aargudanayso. Cali Dheere waxa uu si toos ah ay odayaasha beeshiisu sheegeen inuu u sheegay inuu isku soo dhiibayo beesha, islamarkaana uu ka doonayo saraakiisha iyo siyaasiyiinta beeshu inay xabadka u garaacdaan kana hor istaagaan tillaabo walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso. Cali Dheere waxa uu sidoo kale sheegay in uusan ka bedelnayn xubno kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ka soo kala jeeda beelaha Abgaal iyo Habargidir, kuwaasoo si toosa loogu ballanqaaday inay helayaan magangelyo dhanka amniga iyo siyaasaddaba ah, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan wax tillaabo ah ka qaaday. Waxa uuna sheegay isaguna in beeshiisa uu ka doonayo in ay si toosa u qaadaan tillaabooyin ay isaga ku garab istaagayaan kagana hortegayaan tillaabo walba oo beeshiisa lagu beegsan karo. Ma jirto cid si toosa u xaqiijin karta dhab ahaanshaha warkan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha, waxaase lagu arkayaa deegaano ka tirsan isgalaha ama xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ciidamo iyo sidoo kale saraakiil beesha Murursada ah oo si weyn isku diyaarinaya isna abaabulaya haddii uu warkani dhab noqdo uuna isku soo dhiibo Sheekh Cali Dheere, taas oo ka dhigan in hadda dagaalyahanada Al-Shabaab ay wajahayaan culaysyo dhinacyo kala duwana. Odayaashu waxay sheegayaan Sheekh Cali Dheere inuu yahay haliyey beeshooda ka soo jeeda iyo nin adag oo mar walba garab istaag dhankooda ka filan kara. Waxay sidoo kale sheegeen in uu Sheekh Cali Dheere kala shaqaynayo beesha Murursade sidii saraakiisha beesha iyo ciidamada ay si toosa gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ka mid ah magaalooyinka gobolkaasi ka tirsan ee gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere Oo sida odayaashu sheegayaan si toosa isugu soo dhiiba beeshiisa waxay ka dhigan tahay in Ceelbuur ay saldhig isaga u noqon karto, islamarkaana laga saari karo dagaalyahanada Al-Shabaab, walow aan loogeyn sida ay u kala saaran yihiin ama u kala bixi karaan mar walba Cali Dheere ciidankiisa iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinacyo kala duwan oo ka mid ah amiirada Al-Shabaab ayaa hadda la sheegay in si toosa ay u aadayaan deegaanada kala duwan ee ay door bidayaan in ay ku badbaadaan ama ay qaadayaan tillaabo walba oo ay u arkaan inay tahay tallaabada ay kaga badbaadi karaan duufaanada dagaal ee xilligan ka dilaacay qaybo ka tirsan gobollada dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay ciddii isa soo dhiibta in gacan ammaan ay u fidinayso, islamarkaana ciddii dagaal lagu qabta aysan jirin cid kale cid dambe oo bixinaysa, laguna tooganayo meel walba oo lagu arko, taasoo ka dhigan culayso kala duwan xilligan in ay wajahayaan dhinacyada amiirada Al-Shabaab. Beesha Xawaadle saraakiishooduna waxay sheegeen inay weerarayaan deegaanada kala duwan ee beesha Abgaal ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha beesha Xawaadle waxay ku doodayaan in ay si toosa duulaan toosa ugu qaadi doonaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee beesha Abgaal, iyagoo sheegay in cagta ay marin doonaan guud ahaanba degmooyinka ay ku sugan yihiin xilligan dagaalyahanada Al-Shabaab. Beesha Xawaadle waxay si toosa ugu doodaysaa in Al-Shabaabku ay qaadeen tillaabo walba oo ay si toosa ugu gumaadayaan shacabka reer Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan, ayna hadda si toosa isugu dhaarsadeen inay ka dabagalaan god walba oo Al-Shabaabku ay galaan. Xubnaha ciidamadan hogaaminaya waxay sidoo kale sheegeen in beesha Abgaal iyo saraakiisheedu aysan diyaar u ahayn inay dagaalka ka qayb qaataan, islamarkaana ay si weyn taasi u wiiqayso dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo dhinacyo kala duwan Al-Shabaabku ay gurmadyo ka helayaan. Meelaha Al-Shabaabku ay gurmadyada ka helayaan islamarkaana ay ka weerarayaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud, gobolkase ugu awoodda badan iyo deegaanada inta badan ay ka helaan gurmadyada tooska ah waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadiisa. Waxay dhowr jeer soo bandhigeen sawirro kala duwan oo muujinaya dadka deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo u gurmanaya dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale aagagaas geysta dhaawacyadooda si loogu dabiibo. Beesha Xawaadle ayaa u muuqatay in si weyn ay hadda isugu diyaarisay dagaal toosa ay la gasho Al-Shabaab. Muuqaallo ay baahiyeen ayayna ku baahiyeen iyaga oo si toosa u tooganaya dhaawacyo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ku qabteen deegaanka Ceelaareeri, iyo sidoo kale iyaga oo meydad tirabeela safay islamarkaana walasaqo ku dultumanaya. Dhaantada ayaana mid jiibta iyo jaanta ay isla helayaan rag iyo haween halkaa isugu soo baxay, taasoo ka dhigan in beesha Xawaadle hadda ay u muujisay dagaalyahanada Al-Shabaab in ay qaadayaan tallaabo walba oo u muuqata in si weyn ay dhabarjab ugu noqon karto dagaalyahanada Al-Shabaab. Fariinta jiibta iyo jaanta walasaqada leesla helay ayaana diraysa in rag, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale tuulo iyo magaalaba aysan u kala harin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna u wada diyaarsan yihiin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.